Dumaysi la dhalinayay, maxaad dareemaysaan?
Wallaahi annagaa qabanayba, anigu waa sii jeeda, aad baan u farxsan, alxamdulilah. Baa u baxnay maanta markii shanaad oo xiriir ah. De aniga inta ciyaaraya saddex jeer bay noqonaysaa, insha Allah waxaan rajeynayaa inaan finalka.
Maxay kaga dhiganayd inaad gaadhid maanta finalka oo aad dhigiina kaga badiseen goolkulaad?
Wallaahi de ciyaarta horta aad bay u adkeyd, sababtoo bareeja ku dhamaatay, mar walbana shaqaana loo direeyey. Alxamdulilah baa dhahaya hadda maanta inaan final u baxno, insha Allah.
Sanadkan mar kale mas dhihi kartaa Nugaal waa ay ku ceshanaysaa Championska oo aad tihiin weliba difaacadayaasha?
Insha Allah waan rajeynaya hadduu Ilaahay
Maxay daqiiqadii u dambeysay oo goosha u dambeysay la dhalinayay, maxaad dareemayseen?
Wallaahi annagaa qabanayba, anigu waa sii jeeda, aad baan u farxsan, alxamdulilah. Waan rajeynaya inuu kiyorkan maanta saa samaysto, horta sidaa noo sheegay, wuxuu maanta waa maalintaydii. Waana ugu mahad celinaya saaxiibkay.
Haye, reer Nugaaleedku maanta final baa gaarsiiseen, horena koob badan bay u lahaayeen, sanadkan ma afariisanayaan?
Insha Allah waan rajeynaya, qorshaheena way hadduu Ilaahay meenaa u afareenno.
Macallin, soo dhowow.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheenna bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.